Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a jabhadda beesha Arab oo boqolaal boqolaal ciidan xooggan oo aad u hubaysan maalin walba ay ku biirayaan, iyo fariin adag oo ay soo direen in sharciga lagu soo noqdo bay yidhaahdeen odayaashii ictisaam tahayd ee sharciga loo burburiyey, oo ay sheegeen in laga laabto doorashooyinka sharci darrada ah bay yidhaahdeen ee ay soo jeediyeen. Hogaamiyaha jabhaddaasi oo warbaahinta la soo hadlay, hanjabaad adagna u soo diray Xirsi, oo uu sheegay odayaal uu isagu markaa soo samaystay in distoorkii dhammaaya qaranka iyo sharcigii ay dumiyeen. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xeer ilaalinta qaranka Somaliland iyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo dheg jalaq u siin waayey mudaharaadyo ballaadhan iyo buuq uu Maxamed Abiib samaystay maanta. Guddida joogtada baarlamaanka oo aqbalay dacwadda loo haysto xildhibaan Maxamed Abiib iyo in maamuuska laga xayuubiyo, iyo markaasi hawshaasi oo hadda bilaabantay mar haddii goluhu fasax ku jiro, guddida oo go'aan ka gaadhaysa hawshaasi iyo hanjabaadii Cali Xaamuud u diray guddoomiye Faratoon ayaa hadda la sheegay inay socon weyday, taasi oo Cali Xaamuud ugu hanjabay Faratoon inuu joojiyo dacwaddaasi uu u gudbiyey guddida joogtada ah uu ka noqdo, laakiinse lagama noqon, guddidiina way aqbashay dacwaddaasi maanta. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddoomiyaha ururka Ogaal Rooda Cabdi Muuse oo jawaab kulul siisay Ciro oo baad ka dalbaday inay siiyaan ganacsatada Habarawal, qasab markaasi ay ku laaluushaan, haddii kale uu ina Geella ku diri doono oo hantidooda lala wareegi doono ayuu ku cagajuuliyeeyey Ciro. Laakiin Rooda Cabdi Muuse ayaa sheegtay in haddii Ciro balaayada uu bilaabay uu isagu qoomameyn doono, markaasi ganacsatada reerkiisu ay markaasi ka shalayn doonaan dhibkaasi uu markaa Ciro wado hadduu joojin waayo. Ganacsatada Habar Awalna waxay tiri waxa ilaalo xooggan ayaa loo samayn doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Aan ku bilowna barnaamijkee. Boqolaal boqolaal ciidan ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maalin walba ku biiraya jabhadda cusub ee beesha Arab ay samaysteen. Jabhaddaasi oo la sheegay in ay xaqudirir yihiin, oo ay sheegeen markaa in ay u dagaalamayaan in sharciyadda iyo markaasi qaynuunka iyo distoorka qaranka Somaliland dib loogu soo laabtay bay yidhahdeen, taasi oo ay burburiyeen afar oday oo uu markaa ninka Xirsi la yidhahdee xisbiga Wadani soo sameeyey oo beeshiisa ah, oo beesha Habar Jeclaa bay yidhahdeen, gaar bay u tilmaameen, kuwaasoo sharciyadii dalka dudumiyey oo niman jabhado oo buurta Gacalibax foolay waan soo sasabaynaa yidhi. Wadani oo laba isku qaybiyey, marna jabhad iska dhigay, marna beel Habar Jeclaan shaarkeedii xidhay ayaa filinkaasi sameeyey bay yidhahdeen. Taasi baa qarankii dhammaay distoorkii sharcigii loo burburiyey, khasabna baarlamaanka lagu marsiistay bay yidhahdeen. Sharciyadii iyo doorashooyinka hadda haddaba la sameeyey ee laysku raacay ee la mudeeyey ee markaasi ciddii ka hor timaadana in tallaabo adag laga qaaday lagu heshiiyey, waxaasoo dhan waxay sheegeen iyagu in ay waxba kama jiraan yihiin. Haddaba guddoomiyaha jabhaddaasi cusub ee beesha Arab, Suldaan Abshir Cabdi Borle, waa suldaan dhan hadda ninkaasi oo markaasi weliba beesha Arab, gaar ahaan beesha Cabdilaahi Darawal ayuu markaa suldaankiisi weeyaan. Xaqudirir baa nahay buu yidhi, inankayaga xoog lagaga qaadi maayo. Markaa dee wuxuu xaq u lahaa ee markaasi distoorka iyo sharciga Somaliland uu siinayey, qarshashac iyo Xirsi moogtahay xoog iyo xeelad uu adeegsaday lagu duudsiin maayo xaqii beesha Arab bay yidhaahdeen. Warbaahintu la soo hadlay suldaanku waxaanu wacad ku maray inay howlgalka ay wadaan ay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxa uu beeniyey inaanay jirin wax dowlad Somaliland ama xukuumadda Muuse Bixi oo iyaga taageeraysa ma jirto, waayo eedda waxaa soo jeediyey Xirsi oo maalin dhow toole moogtay hadlay oo yidhi jabhadaasi waxaa saartay xukuumadda. Laakiin wuxuu sheegay markaas Suldaan Abshir Cabdi Boodhle in markaasi ay been iyo xukama jiraan tahay. Xukuumaddu waabatan ka cabanayna buu yidhi ee sharciyadii dalka afar oday oo markaa beel keliyata ah ayay u joojisay buu yidhi hadalkoogii oo sharcigiina loo burburiyey. Sidaa darteed in markaa annagu aan sharciyadii dalka kusoo celinaanu doonaynaa buu yidhi, warbaahintuu la soo hadlay. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa Xirsi ayay si gaara uga cawdeen iyo beeshoodaba. Markaa Suldaan Abshir uga cawday, waxuu yidhi beeshii Arab khaatiya bay ka taagantahay ninkaa Xirsi. Berigii hore.
Horena moogtahay ururkooga isaga Xaqsoor burburiyey oo markaasi cagta hoosteeda geliyey. Iminkana wuxuu soo dhigtay inuu Arab idhaahdo xaqba ma laha oo Somaliland kama tirsana, taana yeeli maana bay yidhaahdeen. Waxaana ugu cad ku mareen in ay markaasi tallaabooyin adag ay qaadayaan. Haddaba jabhaddii Gacan Libaax oo la sheegay inuu xiriir sameeyey, isagoo markaa dee kaarka ku xoqday ninka Ciro oo iska qoslaya moogta oo beeshiisa uu adeegsaday, halkaasna uu mariyey, waa kuwii dee ciidanka laayey ee markaasi maalin dhowdna mag ay soo ururiyeen, yidhahdeen magtii baa la bixinayaa. Arrinkaa waa tii laga aqbalay. Haddaba waxaa isweydiin leh beeshan Arab iyaguna jabhadoodu ma sidii oo kale ayay iyaguna bilaabayaan oo tallaabooyin adag bay qaadayaan oo moogta dee weeraray fulinayaan, mise halkaasay ku ekaanayaan? Waxaana uu yidhi annaga ayaa waxaanu nahay ismuujinayna buu yidhi. Markaasi Suldaan Abshir waxa uu sheegay markaa oo ugu baaqay odayaashii dee moogtay arrinkaa hore galay la iska dhigayay dhexdhexaadiyayaasha, afartii oday buu yidhi waa in ay markaasi wixii ay burburiyeen ay baabiiyeen sharciga ahaa loo aqbalay waa in laga laabtaa. Haddaba odayaashii aaway dhexdhexaadiyaasha dee qaran ee caalamiga ahaa ee moogtay nimankaa Gacali waxba kasoo dadejiyey buurta, nimankana inay u tagaan oo iyagana kasoo saaraan baa looga baahan yahay baa layidhi. Markaa kayntan ay galeen iyo dee moogtahay kaymahan ay ku jiraan hadda oo la sheegay weliba maalin walba in boqolaal ay ku biirayaan oo hub cusub iyo moogtahay saanadba lagu sii qalabaynayo, sii xoogaysanayaan nimankaasi, howlgallana way fulinayaan baa layidhi. Weliba hadda waxaa wadnaha farta lagu hayaa meesha ay ka fulin doonaan bal howlgalladaasi. Nimankan Arabo markay kacaan dee waa la ogyahay stadio laguma ciyaaro moogtahay, waa ciyaalkooga hadda rag arag weli lisma arag. Waxaa la ogyahay dagaalkii yacni dalka lagu xoreeyey qeyb weyn bay ka qaateen, mujaahidiin bay ahaayeen. Kuwii aan weligoodba dagaal ka qayb qaadan, mujaahidiinna aan noqoninba waa kuwii Gacalibax fuulay, laakiin ragganoo cadaab ah oo moogtahay dalka soo xoreeyey, ogyahayna moogtahay raggii ugu horreeyey dowladnimada aasaasay ee moogtahay hubkii iyo moogtahay dee soo xareeyey teknikadii ee aasaaskii dowladnimada xaq bay ku lahaayeen. Marka in la dhegeysto dhawaaqooga ayaa muhiima bay soo jeedinayaan marka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer Somaliland. Si kasta ahaatee xaaladdu hadda waxaa la sheegayaa markaa nimanka jabhaddu inay sii xoogeysanayaan. Dhinaca kale waxaa jirta ninkii Maxamed Abiib ee xeeraalintu dembiga ku soo oogtay ayaa buuq samaystay. Kumanaan kumanaan kun oo qof oo moogtay cunfiga iyo qabiilka kaarkaasoo xoqay oo reer Boorama ayaa maskugu soo baxay. Markaa Taxriir Square bay sameeyeen baa layidhi, isaga oo markaa sheegay mar dambe haddana saxaafadda mar la hadlay buu yidhi awooddayda waxay tahay ayuuma tusay dowladda, marka cabsigelin bay iga ahayd buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi cid aniga xil iga qaadi karta ma jirto oo ma garatay maamuus iga xayuubin kartaa. Haddaba waxaa la sheegayaa hadda in isla maanta guddida joogtada ee baarlamaanku ay aqbaleen dacwaddii xeer ilaalintu ay usoo gudbisay, taasi oo markaa in maamuuska laga xayuubiye faraysay. Sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon uu gudbiyey markaa golaha joogtada ah ee markaasi golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waxaa jirtay hanjabaad uu Cali Xaamud diray oo markaa Faratoon u diray oo ku yidhi waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh warqadda aad u gudbisay golaha joogtada aad ka noqotaa, isagoo markaa ugu cagajugleeyey in uu Faratoon ka laabto, haddii kale uu sidna markaas tallaabooyin adag ka qaadi doono. Laakiinse uuma joojin Faratoon, dacwaddaas way hirgashay. Sidoo kale dadka u kuur gala ama mogta u dhun daloola sharciyada Somaliland iyo xeerarkooga waxay sheegayaan hadda waqtigii ugu macaanadii inay marayso. Si qaar baa iskugu sheekeynaya 50 xildhibaan iyo intaa yacni in markay ogolaadaan u baxay maamuuska laga xayuubin karaa. Hawshaasi waxba kama jiraan baa layidhi, waayo hadda waxaa ku jiraa markaa goluhu fasax. Mar hadduu goluhu fasax ku jiro, guddida joogtada ah ayuunbaa awoodi loo maamuuska ka xayuubinaysaa, xeer ilaalintuna shaqadeeday gudanaysaa. Laakiin lama oranayo waa la sugayaa ilaa iyo intay soo noqonayaan baa layidhi. Oo moogta dadka qaar baa saa ku doodaya oo imika maadaama goluhu fasax ku jiro dee imika lama fadhiisin karo golihii, deg deg usoo fadhiista lama oran karo. Marka muddada ay soo noqonayaanna lama sugayo. Imika janis waqti fiican baa lala egtay baa layidhi. Sharcigu wuxuu farayaa oo awood u siinayaa guddidan joogtada ahi inay markaa iyada hawsheeda gudato oo markaa ay xeer ilaalinta u ogolaato in tallaabo adag ay ka qaado Maxamed Abiib baa layidhi. Marka ninkaasi waxaa la sheegay hadda inaanay xeer ilaalintu bootada iyo hanjabaadda uu maanta soo bandhigay xeer ilaalintii umay joojin, Nina sharciga kama weyna, fallaadho gilgilasho kaagama gooda baa layidhi. Dembiyada loo haysto iyo dembiyada qaranka ka galayna waa la howlgelinayaa baa layidhi. Dacwadahaasi ka dhanka ahna hadda markaasi waa lagu qaadayaa, maamuuskana saasa lagaga xayuubinaya ayay sheegayaan wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhay iyo dadka u kuurgala arrimaha sharcigu sida aanu markaasi kasoo xiganay.